Maxamed Xuseen Dheere.
Doorasho socotay muddo 6 saacadood ah ayna codeynayeen 618 arday oo rag iyo dumar isugu jira ayaa waxaa ku guulaystay guddoomiyaha ardada Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe sanadka 2020, Mahad Cali Faarax, oo la tartamayay Maxamed Xuseen Dheere oo helay codad gaaraya 245 cod, halka musharaxii guulaystay ee Mahad Cali Faarax uu helay 369 cod. Doorashada waxaa maamulayay guddi ay ardayda dhexdooda iska doorteen labada dhinac ee gudaha hoolka jaamacadda. Waxaa yaalay laba sanduuq oo lagu kala codeynayay musharaxiinta. Waxaa laga saxiixay waraaqo caddeyn ah oo qeexaya in musharaxii laga guulaysto uu aqbali doono doorashada. Guddiga markii ay doorashada soo gebagabeeyeen, waxay hadda ku mashquulsan yihiin waa tirinta codadka ay kala heleen labada musharax ee tartamay. Waa ay dhammaatay tirinta, natiijadiina waxaa ku dhawaaqaya madaxa arrimaha ardada iyo waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Ibraahim.
Tirada ay kala heleen labada musharax: musharax Maxamed Xuseen Dheere wuxuu helay 245 cod. Musharax Mahad Cali Faarax wuxuu helay 369 cod. Sidaana waxaa guddoomiyaha ururka ardayda ku noqday Mahad Cali Faarax Farajo.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiye Mahad Cali Faarax Farashar iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Caasho Yuusuf Mire. Guddoomiye ku-xigeenka waa inay soo raacdaa.
Walaalayaal, caawa waa habeen taariikhiya. Maynu kala guulaysan ee waynu wada guulaysanay dhammaanteen. Waxaana idinka rajaynayaa labadii dhinac ee xilka meeshaan kusoo tartamayba insha Allah inaynu wada shaqayn doonno. Waxayna nahay arday, waxaan nahay asxaab, waxaan nahay saaxiibo isku dhow. Dabcan waxaynu dhiganaa Jaamacadda Bariga Afrika, meel ma aynu kala jirno. Waxaynu u soconnay waxay ahayd hadaf. Saaxiibkeena kole sibuu u arkay, wuxuu yidhi: "War anigu dhinaca waddadaasaan marayaa u marayaa, anna dhinacaasaan u arkay." Walaalayaal, laakiin waxaa u baahannahay insha Allah inaan hadafkii iyo go'aamadii aan gaarnay dhammaantii aynu ka midho dhalino.
Aad baan caawa ugu faraxsanahay, sharafna way tahay caawa wixii halkan ka soo baxay oo ahayd doorashadii halkan ka dhacday. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa saaxiibkay Mahad Cali Faarax, guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Guul iyo gobonimo aan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in shaqadiisa Ilaahay u fududeeyo. Runtii asaga keliya ma guulaysan, annaga dhan baa caawa guulaysanay.
Intii ay socotay natiijada doorashada ku dhawaaqisteeda, dareenka ardada codeynaysa iyo taageerayaasha ayaa sidan ahaa. Qof kasta oo hoolka ku sugnaa intii ay doorashada socotay waxaa maankiisa ka guuxayay: talow musharaxa aad taageersaneed ma laga guulaysan doonaa mise waa uu soo bixi doonaa? Si aysan u dhicin wax iska horimaad ah iyo khilaaf toona, hoolka doorashada ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa ciidamada amniga. Haddaba maxay tahay shaqadaha uu qaban doono guddoomiyaha la doortay? Waxaa sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika.
Wax allaale wixii ku saabsan fulin waxaa iskale guddiga fulinta oo ah guddoomiyaha iyo xubnaha la shaqaynaya. Wixii ansixin iyo sharciyad ku saabsan waxaa iska leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnihiisa baarlamaanka ee laga soo xulay kulliyadaha jaamacadda. Iyagaa waxay yeeshaan fadhiyo, iyagaa waxay la xisaabtamayaan guddiga fulinta, muxuu qabtay, muxuu ka gaabiyey. Waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha u yeeraan xubnihiisa sida caadiga ay su'aalaan waxyaalaha uu ka gaabiyey ururku ay arkayaan markaas.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa ugu dambeyntii la dardaarmay ardayda.
Aad iyo aad baan u jecelnahay adduun iyo aakhiraba inaad guulaysataan, aakhirana inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ku guulaysataan oo camalkii lagu gaarayay aad la timaadaan, waxbarashadiinna iyo mustaqbalkiinna adduunkuna inay hagaagto oo ujeeddada aad jaamacadda u timaadeen inay idiin rumowdo. Jaamacaddana hadde waa ballan qaadaynaa maamul ahaan wixii xaq ah oo ardaygaasi uu leeyahay, hadday tahay in lala shaqeeyo, hadday tahay Mumayisaadka ardayga ardadoo dhan ay doortaan oo sidaa u soo baxa jaamacadda uu ku leeyahay.
Doorashada guddoomiyaha ardada Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Garowe sanad kasta ayaa la qabtaa, iyadoo ay u dhacdo habka ay isku doortaan wadamada horumaray ee qof iyo cod, waxaana ay leeyihiin ardada baarlamaan iyo sidoo kale guddiyo ay iska soo doortaan, kuwaasoo qabta sanad kasta doorashada. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.